Jaamacaddii baad dhammayseen wejigeedii koowaad. Jid dheer baa idin sugaya oo kala goysyo iyo luqlu. Waa moment ardaygu intuu istaago, "War, xaggee u dhaqaaqa?" u dhaho. Runtii direction badan iyo resource iyo dal iyo dowlad hagta iyo tababaro iyo shaqo lagu barobay haddaan loo hayna, waa wakhti yaroo confuse idin sugaya. Jidadkaas, isgoyskaas uu doktarku noo sheegay, mid ka mida ayaan kelmaddeeda ku soo koobayaa. Midkaasi waxa weeye, dhallinyaroy, weliba wiilalow, ogaada, Salaam ka soo bax, wiilkaas quruxda badan ahow, sharaf iyo karaama hortaada ka muuqata, mustaqbalkaagu waa cad yahay, laakiin isgoyskaas waxaa ku yaalla jid luuq baas oo madow u leexda. Waa jidka daroogada iyo taabuuga iyo qaadka iyo qashinka. Haddaad jidkaas gashid, waxaa dumaya hankaaga, waxaa dumaya firfircoonidaada, waxaa dumaya raganimadaada, waxaa dumaya, waxaad baranaysaa shaxaadka iyo beenta iyo afbinshaarnimada. Aakhirkana waxaad isu beddelaysaa loser, dadka maalin walba $5 iisoo turdhaa. Intaa waxaa kuusii dheer, wa kuwaa gabdhihii iyagaa maqlaya, waxay dhaheen, "Waxaan rabnaa nin xayiya oo Salaam University ka soo baxay oo six pack ah oo khatara oo shaqaysta. Ma rabna nin qaad cuna." Marka meelaad qalanjo u doonanaysaanna idinkaa yaqaan, layskuma helo. Wa kuwaas iyagaa iga markhaatiya, waa ama qalanjooyinka ama qaadka. Xilligii guurkuna waa dhow yahay. Intaas waxaa sii dheer, intaas waxaa idiin sii dheer, waa kuwaan shirkadihii waddanka. Hormuud ha u tuun weynaato, bangiyada ha ku xigaan, telecommunicationka ha ku xigaan. Fariintaas anaa ka mas-uula, anaa dhagahayga ku maqlay. Salaam ka soo bax, IT soo baro, finance soo baro. Yes, waa ku baahanna. Jiilka hadda soo way soconayaan, kambanigu waa korayaa, laakiin waxaan u baahannahay jaamacaddii ka soo baxa adabtii iyo akhlaaqdiina inaad huwan tahay. Haddii aad qaadka cuntid oo aadan wakhtiga ilaalin karin oo aad nin balwadla tahay, shaqo ku siin maayaan shirkadahaas. Marka caqabad walba oo doktorku ka hadlay, godkaas, jidkaas, isgoyskaas bay taallaa. Isgoyska qaadkaa la dhahaa. Halkaasaan idinku anigaa ku dhacay. Waxaana idin leeyahay, adeerayaalo, jidka ha aadinina, isbaaraa taalla, waa mugdi. Waa mahadsantihin. Salaamu calaykum.